Cabdikariin Axmed Mooge waa ninka gubay suuqa idaacadda iminka dabka ka socdo, waa ninka gubay. Anigaa caddaynaya, Cabdikariin waa tuug tuug dhalay weeyaan. Waxaanu dhulkayga u baabiinayaa oo uu hantidayda u baabiinayaa si dadkiisu ay hanti u yeeshaan, uu ummadda u simo. Horuu Ilaahay noo simi waaye reerkaaga, Cabdikariinow, waynan kala aar gudan doonaa.
Ilaahay baan kuu dhaarshay, muuqaalkani maanta fadlan like saar oo iga gaadhsii dhammaan reer Sheekh Isaxaaqani. Way qataarayin baan u malaynayaa. Kanina waa mid hee Habar Jeclo sida isaguna leh.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Clipkan sii share gareeya, fogeeya. Saacaddanan fideoga idiin soo duubaya waa 2dii habeenimo. Meel ka mid a magaalada Hargeysa ayaa gubatay, weliba gaar ahaan suuqii Habar Awasha. Iyagaa gubay, waana mucaarad.
Yarkaa Habar Awalan isku haybtanahay iyo yarkaa Habar Jeclaba waxaa idin leeyahay hal midoo keliyataa. Habar Awal suuqay gaar ahaan u leedaho Habar Awal la idhaahdaa horta ma jirto. Yarkaa Habar Jecloy ayaa ku leeyahay, haddii ay jirtana adaa sheegi doona halkuu ku yaalo. Suuquna waa public, sida magaciisaba kaaga muuqata, market. Cidda doonta ayaa halkaa ku ganacsan karta, cidda doonta ayaa halkaasi wax ka iibsan karta. Suuquna cid walba waa u furan yahay, gaal iyo muslim iyo yuhuud, cidduu doonaba wuu kii doonaya ee dantiisa ka dhex arkaa waa kasoo iibsanaya. Adeero, markaa hadalkaasi waxaa kaa keenay baa koodhanaya munaafaqada adiga shaksiyan kuu gaaro. Habar Jeclana kuma matishid, Isaaqna kuma matishid, futadaadana kuma matishid. Horadoo derbiyada adeerow gacal iyo madaxa la dhacaysa Yurub orodoo Ilaahay nin buu kaa dhigay intaad afka baratood adduunyadaasi la jaan qaado dadka ummaddaa Ilaahay ku dhex geeyey. Orodoo inaadeer gacaliya sidaad maal iyo sharaf iyo sumcad uga dhex shaqaysan lahayd. Orodoo ninkaa Habar Awalan isku haybtana baa isoo hadhay. Adna waxaa ku leeyahay, adeerow gacaliye, maanta Garxajis halkaasi isaga uu maayar Mooga uu shakhsiyaala ugu raadinayaa inay maalqabeena noqdaan iyo inay adduunyo tabcadaan ma jirtee. Ninkaasi magaalada Hargeysa oo dhan buu maayar u yahay, magaalada Hargeysa oo dhan baanu hee uu matalaa. Maadaamuu maayarkii yahay, haddii uu iman waayey macnaheedu maahan inaadeer inaad ku fikirto caqliyadda noocaasa aad ku tilmaamto inuu reerkoodu uu reerkeenna uu ka faqiirsan yahay. Waa reer reer ka faqiirsan yahay, reer reer ka taajirsan midna ma jiro. Ee waxaa jirta rag iyo shakhsiyo iyagu reerahaasoo dhan ka dhashay oo leh kuwa taajiriina iyo kuwa nolol caadiya ku nool. Taana waxay ku kasbadeen reernimo maaha, caqliyadooda, aqoontooda ayaabaa intaasi u keentay. Waxaa ku odhan lahaa markaa inaad uga caliye raggaasi hadday hantiilayaal yihiin Habar Awal iyo hadday yihiin Habar Jeclo kuwa hantiilayaal iyo hadday yihiin Garxajis kuwa hantiilayaala, intuba shakhsiyaadooday hantiilayaal u yihiin, shakhsiyadoodii naftooda ayaanay hantiilayaal ku noqdeene. Reer kamuu dhigin hantiilayaal, reerna kumuu noqon hantiilayaal. Reer hadduu ka dhigaayo nin hantiile, dhammaanteen baa wada hantiilayaal noqon lahayn. Annaguma maanta hantiilaanu nahay? Nuux Ismaaciil baa waxaa la dhahdaa waa hantiilayaal. Hantida naga muuqataa meeday? Annagii baa sharabaad sharabaad hoosaya. Hadali dhammaantiin labadiinaba intaasoo keliyaata ayaan idin leeyahay. Nimankaa dhallinyarada caqliyadooda ayaa taasi siisay, laakiinse waxaa ka ayaan daran kuwa maanta iyagu aaminsan ee caqliyadda noocaasa ku dhaqmaaya ee miidiyaha wareejinaya, halka qaar kale ay iyaguna ay taagan yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi habeennimadkiibu yimid suuqii Waaheen markuu gubtay, muxuu hee Cabdiraxmaan Ciro uu iman waayey isla suuqa Waaheen, hee isla suuqay daacadda gubtay, muxuu xalay tolo iman waayo maanta oo yimid? Kuwaana hal mid baan leeyahay oo isku duuban. Adeer, waxaa idin leeyahay caqliyadiinu ha shaqayso. Maanta Madaxweyne Muuse Biixi hadduu shalay toole Waaheen habeen imid iyo hadduu subax imid iyo hadduu duhur imid iyo hadduu galab imid, shakhsiyan wuxuu kusoo kordhinayaa ma lahan imaanshiyihiisu. Sidoo kalena Cabdiraxmaan Ciro xilliguu doona hadduu yimid, adeerow gacaliye, wuxuu kusoo kordhinaya shakhsiyadiisa imaansho uu halkaasi ku yimid, adeerow gacaliye, waxba maaha, waxba ma dhaaman ninka shacabka ee halkaasi yimid ee halkaasi soo booqday amba daawanayay ambaba sehee. Waxaaban odhan karaa isaga ka wanaagsani waxa weeye ninka shacabka isagu hantidaasi ka qayb qaadanayay iyo maalkaasi siduu hee u badbaadin lahaa. Markaa inaad halkaasi dhaleecayn iyo halkaasi aad mucaaridnimo aad ka raadisaan 100% ma qurux badna. Mucaaridnimaduna ma ahan inaad gondaheenu ay isku muuqmuuqdaan. Mucaaridnimaduna ma ahan masiibooyinka dhaca in aynu isku ijaafayno, aynu isku cayno, aynu reero madaxa u saarno. Bilaa caleyg, waxyaabaha noocaasa ka dheeraada baa dowladda guud ahaantiinba. Number 3, qodobkayga saddexda waxaa kusoo koobayaa 100% Somaliland magaalada Hargeysa oo keliya tan maahan, meel kasta waxaa ku yaala suuqyo isku raran ah oo u baahan nidaam. Nidaamkaasi wixii keeni lahaa waa dowladaha iyagu ka shaqeeya. Ciddii hee loo Loo xilsaaray. Waxaan 100% farayaa kuwaasi loo xil saaray sidii ay u nidaamin lahaayeen. Soomaalida waxay ku maamaada doqonta usha garabkeeda ku dhufa, hadday dareemi weydana bog iyo beerka u geli. Hore ayaa suuqii Waaheen uu gubtay, kii Wajaale u gubtay. Sababuhu u gubtay waxa allaale wax khibrado aynu ka helnay ma lahan, wax ka hortagaynu ka helnay ma lahan, wax alle waxaynu ku qaadanay waano ma lahan. Taasi baana maanta kaliftay inuu suuqii daacaddu uu gubto oo isku rarantii uu ahaa ilamaa iyo waktigii la furay lama maanta aynu joogno 2025 uu yahay. Taasi baa maanta gubtay. Cidda gubtay marka laga yimaado, haddii ay shaksi gubeen amba ay shaksiyaad gubeenba marka laga yimaado oo baaritaan dheer qaadanayso iyo sidii loo soo saari lahaa, marka taasi laga yimaado, waxa masiibada meesha ka dhacday fidinaysaa ee dabkani u xooga u yeelaysaa sow maahan isku uruursantaa? Meel walba waxa yaala gaas, kanuu yaalaa gaas, kanuu yaalaa gaas, kanuu yaalaa gaas, kanuu wax waayiro laydhan, waxaasoo dhani meel walba saasay dhulka qaar u daadsayn, qaar baa bacaha dulmaraya, jiingadaha dulmaraya. Waxaasoo dhan ayaa ka qayb qaadanaya inay meeshu ay isla shufbeesho. Sidii loo nidaamin lahaa ee sharciyad looga soo saari lahaa ee heer maxkamadeed lagu geyn lahaa, xataa kuwa iyagu laydhlaha ah ee laydharka ka ganacsada haddii laydhkay soo xidhaan uu dhib geysto, waa in laga fikiro oo xeer laga soo saaraa. Maahan inaynu ku fikirno inay qabyaalad iyo qurun, laakiin intaynu qabyaalad iyo qurunkan ku fikirayno, dee caqliyadda caafimaadka qabtay sidaynu waxu nidaamsan lahayn, wallaahi baynu ku fikirayn oo bilaahi baynu ku fikirayn oo tallaahi baynu ku fikirayn. Intaynu abidkeen noolnahay dad waxba ma qabsataana way noqon doonaa. Suuq isku raranaa gubtee, dekada maanta heerka caalamiya Berbere ah ayaa guban doonta oo gub la gubi doona haddii aynu noocadaas ku fikirno. Aynu odhan doonaa reerkaasaa ka dambeeyey, reerkaasaa ka dambeeyey, aynu sidaasi u noolaan doonaa halkii aynu wax nidaamsan lahayn. War 100% waxaan idin leeyahay nidaam ha loo yeelo. Maanta tusaale yaroo kooban, suuqa idaacadda, dayrka idaacadda halkaa ka xiga oo waa hayway Ilaahay, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, ninkii garanaya garanaya, ninkii aan garanayno oo adiga halka sawirkan uga jeeda, waa highwayga Ilaahay. Dadkiina luuqa oo ah wado oo ilaa iyo istaanka Jabuuti sidaa u gasha oo xaggaa ka dhaadhacda oo ilaa wadada Jabuuti loo maraa, dee xaggaa iyo magaalada saftaha bee sii soconaysa ayaaba ay wadadaasi ay ku dhici lahayd oo wado sharaf leh oo qurxoonba halkaasi kasoo bixi lahayd. Dhinaca kalena biyo dhacayga sare wadada idaacaddu waa tan hormarta oo wadadaa wada lamida haddaysan kaba qurux badnayn ayaa halkaasi kasoo bixi lahayd, oo deyrkaasi inta la dumiyo dadka dib halkaasi loo geliyo, dadkii hee isla wadadan ku ganacsanayay sidaa un deyrka loogu xareeyo, deyrka inta laga bedelo laga dumiyo, halkaasi laga dhiso isla waxaan ku yidhi guryo iyo qolol nidaam leh oo sharaf leh oo leyrarka biro waaweyn oo dhaadheer. Haddaaba leyrka dhulka aan la marinaynin, leyrarka daaraha ka dhaadheer, dee wax biro daaraha ka dhaadheer in loogu xidho oo qolalkana loo gaagaabiyo si ay hee ay halkaasi ay dhibaatadu ay uga yaraato, hadduu shoorleyrka ka kaco si aysan dhibaatadu aysan u gaadhin isla kuwa kale ee ku xiga. Nidaamkaasi in la sameeyo ayaa 100% mar hore ay ahayd, laakiin taa bedelkeeda way dhici weyday. Ee waxaa idin odhan lahaa maanta oon walaalayaal, ummadda bulshada reer Somaliland iyo cid kastoo xukunto xil u saaran meel kastoo suuqyada isku raranka ay ka furan yihiinoo sidaa deg deg ugu nidaamin lahaydeen u tafaxayta oo isku oo shacabowna idinkuna u hogaansama oo ha ka hor imanina maalinta nidaamkaasi la rabo oo laydin idhaahdo halkani waa la hagaajinayaa iyo waa laydinka rarayaa iyo diidnay meesha laydin raro, dantiinu ayaa laga shaqaynayaa iyo ogolaada. Haddaad ogolaan weydaanna dee maalinta aad halkaasi ku basbeeshaan ha baroornino, ha ooyina oo odhanina masiibo inoogayo baaye. Masiibada maxaad maanta aad adigu aad u diidaysaa in lagaa hor istaago? Oo waxa ilaan waxaa la yidhi daad kugu soo socdaa waa layska moosaayo. War calaacal kuma qurux badno, ma ilaa qiyaamuun baynu calaacalnaa? Ilaahay caqliyad buyna siiyay aynu kaga hortarno wax kasta oo maanta inagu dhici karaya. Masiibo meel kasta masiibo ka dhacdaa, laakiin masiibada dhacda cid ka barooranaysa adduunka lama arko innaga. Laakiinse maalinta masiiba nagu dhacdo waynu baroornaa. Sababtana waxaa keenaysaa isla innaga ayaa masiibada kaydsanaba. Waynu kaydinaa, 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 markaynu naaxina inagu qaraxdo ayaynu oynaa. Markaa ma qurux badnaynaynu aynu masiibooyinka inagu kaydsano. Waa inaynu at least samaysanaa sidii aynu uga badqabi lahayn, ay maalkeenu uga badqabi lahaa iyo nafaheenuba.
Ay ugu koobnaan lahayd masiibada dhacdaa isla meel keliyaata, laakiin wixii o dhan ba ay sidaa saf uga marto. Waa waxa keenaysa caqli xumada aynu isku dugsanayno, aynu heeryada iskaga dulqaadi kar laanahay qabiilnimada ah iyo isku muuqmuuqashada aynu halkaa aynu wasiirintu lacag soo siiyo dadka halkaa ka ganacsanaya, uu siyaasad ahaan uu isticmaalayo, mid xildhibaani lacag siinayo, ku buuqa kaydiin imaada, waxba idinma hayee, wallaahi baan idiin hayn baa iska soo odhanaysaan. Caqliyadda noocaas waa kuwa idiin adeegsadaa, waa kuwa iyagu raba masiibooyinkaasi inay beritoole markay dhacaan ay hay-adaha adduunka u gudbiyaan, la baabaayo, ay malaayiinta kasoo qaataan, idinkana shilin shilin xun idiin laabay. Lanaa walba waxa mayd ahayn shilin shilinkaa xun bedela aydu qaadanayseen. Waa caqliyadda noocaasa kuwa idiin isticmaalaa, waa kuwaasi ha ka yeelina oo si sharaf leh u ogolaada dadkiina raba ee xilka idiin haya inay idiin nidaamiyaan. Haddii idiin nidaamin waayaanna, waa inaad idinku caqliyadii aada la timaadaan bulshooy aad ugu odhan lahaydeen nool nidaamiya. Maalinkay diidaan, dee maalinka halkay joogaan dharka kala baxa, waa xaq baad ugu leedihiin markaa. Laakiinse intaan la nidaaminba idinkii baaba ka hortegayaba. Waxaa igu maqaalaa inuu maayarku meeshaasi daacadda iyo gobonnimo suuqaasiba uu dhowr mar damcay, sida igu maqaalaha, in uu halkaasi uu hagaajiyo oo uu habeeyo, laakiinse bulshada ku nooli amba ka ganacsataa ay diiday, ay ka hor timid. Waa caqliyadda waalidaaba, waxyaabaha waalidaa weeye. Suuqa gobonnimo halkan uu ku yaalaa, xitaa indhabirta hoosteeda waad aragtay isaguna. Wallaahi waddo yaroo laga gala maleeyay, bilaahi tallaahi. Si kasta 100% waxaan rajaynayaa inay bulshadu ay ku baraarugi doonto, misena ay masiibooyinkan dhacaya iyo dhacdooyinkani soo laalaabanaya inay wax ka qaadan doonaan. Wasalaamu calaykum.